Xubnaha aynu ku leenahay Puntland oo dhan. Innagu markaa waxaynu shirka ka eegaynaa inaynu helo buuxiskii inaga dhinnaa ee ahaa. Markii hore waxaynu hanqaltaaganay, waan malaynayaa, gobolka Sanaag oo aynu sugaynay in Warsangele wax inala qaybsado oo maamulka inala dhisto. Waa tii garaadada loo diray ee mar ay shireen. Runtii war uma haya waxay kusoo kala tageen. Laakiin haddiiba ay dhacdo oo Warsangele nagu soo biiro, dee waxyaala badan baa isbedelayo. Maamulka miiskaa la saarayaayo, xubnihii dowladda oo dhan waa la qaybsanaya, hadday baarlaman tahay, hadday wasiira tahay, hadday madaxweynihi ku-xigeen tahay, hadday calanka tahay, hadday magaranaysa, wax kasta waa la qaybsanayaa. Waa waxyaalaha keenaya markaa shirka in garaadku uu ku baaqo oo yidhaahdo dee maamulkii waa in la dhisana, waa muhiim oo waa qasab oo waa keenan dhisan in la dhammaystiro. Marka in adeer labada garaadna anigu waxaan aaminsanahay inay isku si wax u wadaan, hal cadowna wada arkaan, waardiyayaal la yihiin, xukuumadduna ay shaqadii hoose ee maamulka hayse ee loo egmaday. Waana mahadsantihiin.
Thank you. So, Shakal mute baa gashaba. Shakal.
Hawl baan yar haystaa, iskaga socda ku
Haye, haye.
Aha, war may aniga hal wax yar baan ku darayaaba, maada hadlo, maad baa dooni inuu hadlo. War midda kale, war ninkii Muusaaba soo socdaba niyo waa Waa doorasho ma gelaye ilaa iyo maaragtay maxay ahayday meeshan maxay ahayd?
Meyey. Hargeysa.
Labada Gaatame iyo ruux oo dhan ilaa iyo maxay ahayd meesha, waxay ahayd dhinacan Sanaag, maxay ahayd meeshan waa odaygii Burmadow kasoo qeylqeylayay.
Faqfuli. Faqfuli. No, Calaf weyn.
Ceel Afweyn iyo waxaasoo dhan baa soo socdo. Marka waa taasaan sugaynaa. Sheekadu baa halkaasa ninkaasi mar dambe hal mar baa waa dhin isu soo miineeya moogta miinadaasi bambadaas.
Update la soo degtay miya? Update la soo degtay taas de markaas taa mala socon ma ogeen.
Haa, marka Ceel Afweyn iyo Lubinta Gaatama waxaasoo dhan baa soo socdo. Marka waa barwaaqu soo wadaa Muuse, barwaaqa soo wadaan sugaynaa.
Bomba qaba. Marba meel loo booda. Shakaal ma dhamaysatay? Are you busy?
Dadka aaminsan baan ahay in dadkan aynu ku wareegin intuun iska dayno, aynu dhulka inta dhiman aynu wuxuu ku buuxino.
Hadda fiiri, garaadkeenu dadku wuxuu ku samay square. Dadku yani waxaa la jiy oh dhiid dhinacan aad soo laabo dhinacan aad. How did you know inuu dhinacan ka sheekeynayna ka sheekeynaya cinabi xadkii Sanaag iyo miix iyo miix la aadayo, maxaa la miix iyo miis wadda kol magaaladaas ma garan magaceeda.
Waxaan qabaa dhulka inta macnaha horta macnaha gobol iyo bara doynu haynaa, laakiin gobolka inaynu ku buuxino inta inaga anigu mid baan qabaa, Ceergaaba maantaynu qabsanno saasaynu maamul ku nahay, ma garanaysaa? Maamulnimadaas Ceergaaba inaga xigtaa.
Long time Daud.
Marka arrinku waa Ceergaabay fadhidaa. Dadkan kaloo lagu wareegaya, reerahan kaloo lagu wareegay, waxaasoo dhan dan nooma aha.
Hadi taas fiiri, ani taas garaadka waxa u fahmay, fiiri, taasuu ka sheekeyn maxaa la masha garacadaan taas baddaas iyo magaaladeeda. Garaadku bas waa wada shaqeyn, not now, not tomorrow, like maybe naqaanso 5 to 10 to 30 years maybe qaadanayso, ma naqaano hadda, laakiin way furan tahay, waa ka shaqaysanaa. Laakiin inaad gobolkaas fiiri, inaad gobol iska qaadanaysid, wuxuu dhaha maya, anu respect baa u hayaa, ma sameynayo, laakiin waa waxba ku qorqorsoon fahan. Waxaa socota miix iyo miix baa soo dhow, waxaa soo socda meelahan labanti gaatamo, waxyaalo badan celaf asaga noo yeera boqorkii ma arkino, kaasuu ka jawaabay. Marka ani saas u qaatay, waa opposite. Garaad Jaamac saas u hadlaa, fiiri, like markuu sheekeynaya xagga dhac waa dhanka kale ka wada. Markuu halka aaday waxay u tageen shaqeyntii kalluunka keenayna waa iska bedelana geelayaashan xunta oo qalbigana madoweysay every single day la cunayo. Mahad soo bax, mahadays mise sheeka ma dhamaysatay? Ku soco. Ani saas opposite ka u fahmay inuu ka wada Garaad Jaamac.
Horta anigu mid baan ogaaday waxay tahay muhiimad ugu weyn oo waxay ahayd anigu niyo dadka waxaa waalay odayaal isku dhegan. Haddana dee hadalkooda markaan fiiriyay labadan garaas ma hayaan, waxay isku hayaan iyo wax ka dhexeeya toona ma lahan, laakiin dad horgalla ah niyo markuu dhahay dadka horgallada Puntland necbanaa ba isku maleeyaba. Anigu dadka waxaan ahaa Puntland.
Dadka wallahi groupkii dadka cayta baa ku dayana mar hore kuu sheeg sheekaan ani.
Eeg, Shakaalow, adiga maaha, adigu siyaasad baad wadataa, laakiin waxaa jira dad la soo qaybiyey oo maaragtay dadkii yiri harti baan Kala furaynaa duubay, ma garanaysaa, oo la soo qaybiyey baa jira oo lacag qaatay naadir.
lacag la soo siiyey magacaaga matalaya.
Adigu waxaad ka hadlaysaa qadiyad, laakiin dadkaas qadiyad kama aha waxaasi, ma ogtahay?
Waa harti kale furfur saas yiri blanki garaadka blanki saas oo dhahay. Fiiri, garaadka blanki saas oo dhahay. First isku dara Puntland iyo kuwan waa isku dhacay SSC, iska dhaaf. Hartiyaashii baa la kala jarjaray, iska dhaaf. Oo dhubahantayaasha soo maaha jaamacsiyaad halkan dantaadii tahay, kii kale ahaa halkan dantaa tahay, si saas lagu soo galo waa same fucking card bay xoqonaya. Mar labaad garaadku yidhaahday waa waxagu ka imanaysa waa Xamar, waa siyaasiyiinta Xamar joogta oo tuugada ahayd. Very simple, ma u baahan waxaan oo complicated. Farxiya soo baxday.
Saaray, may maqashaa walaalo?
Haa.
Waxaa jira iyakuna qolo kale oo ha ka gabanin reer Puntland oo iyaga laftigooda horgalayaala oo iyaga laftigooda dadkan soo caaya. Marka waa kooxo isbaacsada, Twitterka lagu soo diyaariyaa.
Wadani wuxuu u socdaa Soomaaliya, may calankooda soo dhigay? Anagu noo soo qoray FIFA, maxaa la dhahaa? Garaadyadina kala jecjeclaasanaysaa. Wallahi bilaa talda soo dhiga garaadkii ninkiina calanka adduunka ugu wanaagsan. Ku soco. Focuska saara, fiiri, focuska saara gruupka la shaqaysanaya wadani. Wallahi garaadkeena kuma jiro, miskiina tahay garaadkan. Wallahi bilaa taxbad saas nagu dhifilaa. Garaadkan wuxuu ka hadlay horgalayaashii oo two ah. Wadani gruupka la shaqaysanaya oo soo saarayna.
Hal mid Syria, hal mid baan kugu darayaa. Hadday hadalka garaadka xitaa Isaaq uu ka faa'iidaysan lahayn, wallahi faa'iida ugu jirta.
Waa doqomyaal.
Faa'iidada ugu jirtaa waxay tahay maanta wadani wuxuu u socdaa Muqdisho.
Soomaaliya, absolutely, yeah. Hadda soo qabanaya kullu habar awrayaashii, habar awrayaashii kullu hadda keenaya.
Wallaahi hadday ogaan lahaayeen, waxay yidhahdeen 2 sano beenbeenaan la jilaynaa, waa meeraysiinaynaa, kabacdina inagoo waqooyi aan ku wada soconaa. Waa sida siyaasiyiinteena ay ku wada hadleen ee horgalladeena ah. Inagu waxaan rabnaa maamul goboleed dimuqraadiya oo federaal ah. Iyaguna central bay rabaan. Iyagu markay meel kasta wax ku waayeen, waxay rabaan inay tan ka hortagaan. Ceergaabo xitaa inuu dagaal ka dhaco, Warsangeliga inugu soo cabeeyo, calanka sameeyey oo ra'iisul wasaaraha dabada ka waday waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Dhiiritanku inuusan garaadkeenu markuu uga Markuu suldaanka u tegey soo ogeyn.
Fiiri. Titta Titta på det här. Det är för Firi.
Wadaniga u socdaa, wuu Muqdisho u socdaa 2 sano.
Waa wadani.
Ay, haddii caqli leeyahay u coday ninka.
Inay Seynabay, nimanku inay soo wareeraan Xamar u socdaan waa saxiix.
Farxii dhamayso.
Mayba xaqiiq, Farxiyo ku soco walaal, raalli ahaaw. Annagu saan wuxuu ognahay, haddii wuxuu ogaan lahaayeen, wallahi inaysan u codeeyeen.
Annaga wareerin ayaga. Farxii ku soco, sister. Mise Dalmar sii, Dalmar ku soco. Waraba isu reeba.
Walaale, may
Baxaya waa
Waa wadani.
May maqashaa walaalo aniga?
Ah, Farxiyo hurdaan. Hay ku soco, Farxiyo.
Ah walaalo, maaragtay yani nimanka maaragtay wadani laga sheeganayaa waa nimanka ugu daran weeye. Sababta waxa weeye koox bay la socdaan, waana nimanka intan oo dhan maaragtay midyahan waxa ka socda falanqeeye ee kala wada weeye. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inaan ilaashano dhiigeenii. Dhiiggeeni wuxuu u qabtay nimadeenii, ma ahayn waqooyi iyo koonfur iyo waxaan yaree ay iyagu ka daba ka wareegaan. Waxaa weeye inaan maamul noqono. Maanta waa aragtay isbedelka dadkeeni iyo dhulkeeni ku yimi. Marka in lagu fara adaygo midna waan soo jeedinayaa in dadkayga oo dhan maqlaan garaadyada, please and please, in la joojiyaan inay midiyaha ugu dambeyso saaka oo la sameeyo guddi guud oo hal mar soo saarto warqado. Marka waxaana la joojiyo maan odhan lahaa. Dhalinyarta iyo dadkii midiyaha ka hadli jiray fiicfiicnaana dib u soo noqdaan oo lagu sameeyo dadkeena in maadaa ay siyaasado badan isbebedelayaan gobolka, ay noqdaan dad la socda jawga markaa dadkeena iyo dadkeena isla socdaan. Waana in salaamaya. Asalaamu calaykum. Mida kale yaraan igu dara walaalo, inta badan dadka reer Khaatumo haddaa aragto oo dowladda federaalka nimanka ku jira horgalayaasha la og yahay u doodaya, dad waxaa jira ninkaa horgalaha Muqdisho jooga.
Xamar leefleefa dheh. Xamar leefleefa.
Maya, ninkaa Muqdisho jooga ee reer Khaatumo isku jifi yihiin ama wax ka qaata. Marka hadduu kuu soo galo isagoo maqiiqan, come down there.
Waa tuuraya
Yeah, of course, come down there. Waxaad tirahdaa saxinjiraa meeshan u daartay. Nin mar dambe nin calool weyn oo meel kasoo ordaya oo dhulkeeda dadkeeda intuu bacyaro madow ah ku qaato madaxayada la cuno, Falastiin Falastiin oo lagu caayo. Soomaaliya ma rabno annaga inteeda iyo qabcadeeda iyo dhulkeedaasaan u tashanay. Waana in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maha soo dhawood.
Ma aniga miyaa mise waa?
Kusaa kusaa hay mahad rutiinaya.
Hay, inaad way islaamaya.
Maxaad kala joogta berigii Gaalgacyo maa joogta? Maanta xabadaa dhicisi meelqalin nin noo imaaday. Xabad maa dhacday?
Aniga miyaa?
Haa, Gaalgacyo xabad ma ka dhacday?
Ma anu Boosasaan jooga inaad.
Oh yes, nina noola jooga maanta xabada mar furfurmatay keligiis. Daauud, welcome, long time Daauud.
Marka waan islaamayaa. Horta waa inaan mar kasta xusuusnaanaa dhibaatada iyo problemkii halkaa ka jiray iyo tacadiyadii dhacay intii Somaliland. Marna waa inaan la hilmaamin dhibaatadii halkaa ka dhacday. Horta Dadka maanta oranaya horgal baa jira ama noqonaya, kuwa la yaqaano dee iyagoo horay u ahaa iyo dee laga guulaystay ama la jooga haddeer Somaliland la xiran maahan. Hadda qof isagu raba inuu dib u noqdo, horta qofkaasi waa aad buu magaranaysaa wuu ilowsha dhow yahay oo arrimihii dhacay iyo dhibaatadii halka ka taagnayd oo sanadka soconaysay iyo wixii dadku dhintay iyo dhibaatadii laga soo maray, sidii meesha nimanka laga saaray oo Soomaali oo dhan iyo Daaradoo dhan isugu tegey oo yacni mid dhaqaale ku bixiya, mid cod ku bixiya, mid calaf ku bixiya iyo mid ciidan ku bixiya intaba ay ahayd. Maanta qof kale waa dayacaya horta bancilla ilaahuma tuulo kaliya usoo harto. Tuuladiisaan waxaan aaminsan inuu calanka ka taagto haddii aan weligiiba la aqoonsan, uuna sidaas dadkiisa iyo deegaankiisaba ku ilaashado. Laakiin nimanka aad ogeyd oo waxay ku hadlayeen aad ogeyd oo waxay damacsan yihiin aad og tahay oo barnaamijyada ay u dagaalamayeen xaqdarrada ahayd oo ummadda u xasuuqayeen oo noocay doonaan huba u isticmaalayeen oo Ilaahay aynu kaga guulaysanay yacni dulmiga ay samaynayeen. Haddii maanta la yidhaahdo qoyb u sacabtunto, horta waa damiir darro weyn. In layna kala qaybiyo innaga oo cadowkan laysaga dhigano waa kasii daran tahay, oo hadday garaadada tahay iyo hadday Puntland iyo Khaatumo tahay, dadkii halgankaa ku wada jiray oo wada arrin nimankii barnaamijkaa fulinayay in maanta iyagana lakala shaki la kala geliyona iyaduna waa damiirnimo, damiir la'aan kar. Arrintan waxay u taallaa dadka Harti laga yidhaahdo ee siday u maamulkooda u samaysan lahaayeen labadooda maamul oo isbarbaryaal oo ay uga badbaadi lahaayeen shidadii iyo dhibaatadii qolomiyadaas ee SNM ee ku xadgudubtay mujtamacii halkaa deganaa, deegaankoodii, dadkoodii madaxa ka wada toogtay wixii haldoora. Taas inta laga helayo in aadan inaanu muranno oo qolol furanno oo dad noocaas, anigu waxaan aaminsan dadka in la liiskareeyo wixii looga shakiyo yacni inay dhan u janjeeraan oo Somaliland hadda soo dhaweynaya. Wixii Harti dhexdiisa asagu waa ka wada hadlaya oo dee horey baan anigu oo dee kumeergaal bay ahayd, kabacdi in la wada fadhiisto, kabacdina Khaatimo iyo systemkii iyo intii lagu raacin lahaa labada gobol laga dhigi lahaa nidaam stateka jirana. Dee taas waa tii garaadadu inoo sheegay markii hore, asaaskii saasuu ku salaysnaa. Wixii kale oo intaa ka horreeya la wadadaayay waa kala furfur, waa dhibaateyn ummadda la dhibaateynayo, la rabo in la kala shakisiiyo, inaanay is aaminin. Waa dad lasoo dirtay, lacag ku bixina, kharajaad ku socdo oo ilaa iyo federaalka ilaa iyo Somaliland ka socda inta ugu badan. Waxaa la rabaa cadow in looga dhigo Puntland in cadow tahay iyadu ay arrintan wado. Waa meelaha laga duulayo. Markii hore soo Somaliland cadow ma ahayn, hadda waxaa la rabaa cadowga koowaad in Puntland laga dhigo. Waana waxaa la rabaa oo laleeyahay meesha ay ku tiirsan tahay oo ay ka dhiman weyday oo haddii hadda lasoo weeraro ay back upka u ah waa Puntland. Halkaasaa marka rabaa in laga soo galo. Marka haddii aan intaa aan la fahmin oo barnaamijyada aan sidaa loo fahmin, waa adkaanaysaa, waana lanaga faa'iidaysanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan inagu fahno wixii danta inaga dhexdeena ah inaan inagu ka wada hadli karro, cadowguna uu cadow muuqda yahay. Taa hadday noo muuqato laynama dhex geli karo. Laakiin inta inaga lekeen laysku garaacayo oo leeyahay kanaa cadow ku ah, kanaan ee ogolan inaad dowladnimo dowlad goboleed noqoto, waxaasoo dhan waa waxyaalaha ay SNM hadda soo fangaraysay, federaalkuna uu kula socdo, Xasan Sheekhna qayb buu ka yahay. Xasan Sheekh Puntland buu la dagaalamaya. Muxuu ula dagaalami waaya Somaliland oo Soomaalinimadaba diidan? Waa su'aal isweydiin mudan iyada lafteeda. Marka inagu waan meel dheer ka fekeraa oo aynu nidhaahnaa wareedha waxaan socdaaye. Waad u jeegteen maanta Galgaduud iyo halkaa waxa ka socda, hadda nina caana loo lisi maayo. Marka haddii waa ina aragtidaynu dheer tahay, aynu isku tashigeenu ku xoraynay oo aynu ku guulaysanay oo aynu cadowga iskaga ridnay halgankii dheeraa ee halkaa aynu wada gallay juhdigii, waa inaanu meesha marnaba laga saarin. Ummadaasina hadday maanta guulaysan lahayd, inaad waa og tahay oo haddee wax fiinfino dhan baynu kala noqon lahayn, dad la barakiciye baynu noqon lahayn. Ee maanta Garowe lama fadhiyeen, Laascaanoodna lama fadhiyen haddii halkaa ay nimankaasu qabsan lahaayeen. Taasuna waa war xaqiiqa oo jira. Marka maadaama aynu si wada jira u wajahnay oo halkaa aynu ka guulaysanay oo Ilaahay libintii ina siiyey, libintii yaana iska daadin, waryaana iska daadin oo dad xun inaga daadin oo dad aan waxba garanayn oo damiir lahayn oo iyagu sidii kuwii inala dagaalamaya u shaqayn.